Lama rabo loogada maxkamadda. Fuday fuday loogada maxkamadda, fuday loogada maxkamadda. Aan ku akhriyay warka madaxdiisa. Haa, waxaa weeye marka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa hadlay, weliba wuu noo dhex qaraabay. Wuu hadlay, weliba wuu noo qaraabay. Xaniyo iyo geesinimo Carabta ka duwan ku hadlay, laakiin tabar ma hayo. Gantaaladayna ma gaaraan inay Qasa lagu difaaca, ma awoodno. Laakiin si fiicanoo madaxweynaha waa hadlay, xaniyihiisuu fuulay, xoogaa waa booteeyey, laakiin dhibaato naga haysta waxaa weeye gantaaladayna waxay xoray la'yihiin beerta Calimahdi ay Shabaab ay ka xoray la'yihiin, gobolka Shabeellada Hoose yay gantaaladayna xoray la'yihiin, dhibaatadana haysata. Marka waxa weye madaxweynuhu wuu dadaalay, madaxweynuhu wuu dadaalay. Raalli ahaada, shaqana waa ku jiraaho oo xafiiska shaqadiisuna waa wadaa, idinkana ii sheekaynayaa. Bismillah, su'aalo badanaa wax. Barbarsuga. Waaya, marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu si fiican u qudbeeyey, laakiin waddamada Carabta waa naga saayaan dee. Waxaaba laga yaabaa madaxweynahaynu oo ugu khudbo kululaa khudbaddii laga jeediyey maanta Dooxa in ayaga ay u ahayd break oo kale. Micnaha markuu madaxweynehaynu khudbaynaayo inay isaga ahayd oo kale, inay break ku jiraan oo kale, sababtoo ah Carabtu waa dad aad u xun wey. Carabtu hiil ma laha, laakiin hadda godkooda biyo ugu soo gala, hadday kala ordayaan aynu dhisno. Waxaa ugu khudbad fiicnaa kale ku soo xigay madaxweynaha Maleesiya, si fiican buu u hadlay. Waxa weeye Muddo dheer ayaa walaalaha reer Falastiin la xagranayey, la xasdayey. Maanta duqayntii waxay timid Dooxo. Amiirka dalka Qatar markii uu hadlay maanta khudbadiis waxaa ugu fiicnayd markaa soo fiiriyey, wuxuu sheegay in mataqaanaa Ilaahay kuma samadide, wuxuu sheegay wax weynuu ka hadlay. Wax weynuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay waxaa weye, wuxuu yidhi waxay rabaan Israa'iil waa gumaystayaalo wili, waa dad cunsuriyiino wili, inay dalalka Carabta maamulaan bay rabaan buu yidhi. Intaasaa micnaha wax weyn ah, mana yeelayno wili. Marka lacag waa haystaa Carabtan, hadday ciidan qortaan cid ka lacag badan ma leh, waa dalal qaniya. Hadday ciidamo qortaan oo ciidamo oo sida NATO kala samaystaan, waddamadooda laguma soo degdegayo, laguma soo degdegayo. Marka Islaamka Allah quweeyo, dadka u shaqeeya gaalada Yuhuuddana mataqaanaa ummadda Allah ka qabto, oo Islaamka sheeganaya oo qalbiga kala shaqeeya ummadda Allah ka qabto idinka Ilaahay. Waayahay, waayahay, aan brograamkeena bilaabanno. Haye, soo dhowaada gabdho. Aamin rabbi.
Ii waran Daahir Cabdullaahi Cali Fiicanta, waan ku salaamay, qalbiga iyo laabta kaa salaamay.
Waa idinka qaaday. Waa kaa qaaday kulligood.
Waa ku salaama.
Salaamu calaykum Daahir.
Waa idinka qaaday kulligiin.
Daahir Calasow.
Waa fiican, haa.
Daahir Calasow, salaamu calaykum abo.
Waa fiicana, seeta?
Waa fiican abo, alxamdulilah.
Haye.
Gabar walaashaa naag sacadaan ahay.
Haye.
Adaan ku imid caawo.
Kow.
Marka waxaan rabaa waxaan kugu imid inaad ii fulisid insha Allah.
Wixii aan awoodo, wixii aan awoodo.
Haa, waxaad awoodid.
Jidda.
Maasha naag sacadaan ahay, naag reer qurdhaalahan ahay, reer dhowr qoor weyn inaad taqaanida umaleyna.
Haa, garaa qoor weyne iyo.
Aniga waxaa leedhahay ina Xasan Dhoore, Dhoore qoor weyn, adeerkii aabay la ilmaadeero waaye garaad.
Haa, maasha Allah, cid lacag laa ka dhalatay. Hadda naagtan naagahan bal fiiri hadde. Muudna gal naagida kaleto xishooda. Markaa isu nimaado aan si jantalnimaa muud u galno, saan u sheekaysano. Haye, cid lacag laa ka dhalatay waa ku fahmay.
Maasha Allah boo macaana, waxaan kuugu imid hawl yaroo qabyo iga ah, inaa hawshaas ila dhammaystirtadaan kuugu imid aboo.
Haye, ii sheeg.
Waxaa qabyo iga aboo, dadkii Xamar laga soo jabshaan ahay, cid oo qaraabadeena ah waxay isiiyeen nusboos. Nusbooska waxaan kusoo qaymaystay dhismihiisa 800, 400 haystaa, 400 iga dhiman.
Haye, 400 inaa kuu soo diraya. Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 9.
Yaa gadaashaada ka hadlaya?
Gabar gabdhahaan dhalo waaye oo indho yara anigaan dhalay.
Ii sheeg nambarka.
Furaha 9 aboo.
Haye.
50.
Haye.
60.
60.
69.
Waxa weeye Milyuun Xasan ataa soo maha? Milyuun Xasan Dhoore.
Aa, Milyuun Xasan Dhoore ahaa aboo.
Haye, waayo ku soo diray. Asalaamu calaykum.
Cadowga Allah ka haya.
Asalaamu
Asalaamu calaykum Daahir.
Haye, haye.
Muna waay, Muna qof kula hadlaysa aboowe. Waxaan ku weydiinaya, waxaa la iga dhacay $10,000.
Haye.
Nina iga dhacay boosankaa gadana intii dhahay oo booska meesha maxaa la dhahay uuna korgeeyey. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay booska maahane boos kale una tusiyey markii lacagta la shubo kadib.
Xagee joogtaa Muna horta asbarane?
Sweden aan joogaa, Sweden.
Dhulka lagaa dhaxa ku yaallaa?
Daar Salaam ku yaalaa.
Haye,
Booska horta marka hore anaa iskale u dhahay ninka.
Haye.
Kadibna maxaa la dhahay booska markuu naga gato lacagta loo shubo mid kaloo duur oo na korgeeyo oo $1,000 ama $2,000 camal joogo.
Sug hal mar.
Booska kale marka dadka la weydiiyo waxay leeyihiin boos laysku haysto waa boos jira maahan. Marka maxaa la dhahay lacagtan inay kugu haystaa 5 bilood aa kasoo wareegatay. Siduu iska ka wareejinayay waa dacweyne ninka kowdha. Maalin kasta soo laabta, beri soo laabta, beri soo laabtaa la dhahaya ilaa hadda lacag lama hayo.
Haye. Haye.
Xaalku waa sidaas. Waxaan rabay inaa i caawiso oo laba mid igu caawiso, ama ninka inaa lacagta iiga soo qaado, ama maxaa la dhahay booska soo ogaato inuu booska inkastoona ahayn booska uu iga gatay, laakiin anaab Ilaahay ku haraa iska qaadanaye.
Haye. Waaya gabdhahan kale aan ka hormariyo, adi iigu jir marka saan kaaga qortay ya hal mar.
Hay hay.
Haye, tiibka kale
Adeer Daahiro, waa ku salaam adeer.
waa kaa qaaday.
Adeer, daraadna mar waa kuu imaaday, waxaa ku dhahay wax yaroo la xalin karaa wataa adeer. WhatsAppkiina waxaa rabaa inaan kugu sheego gabar Sacad oo reelola ah.
Maxaa la xalin karaa tiri?
Wax yar leh wey adeer, wax weyn maaha, ma garata.
Maya, maxay yihiin ii sheegay?
Adeer Daahiro, WhatsAppka kugu sheegaa.
Hadda WhatsApp 100 qofoo intaasoo 100 qof ay soo wacaysay WhatsApp daan ku idhaa beenan kuu sheegaya dhow daa haa ima helaysid haddii wixii wax oo iska iisi yihiin noo sheeg maxay yihiin?
Adeer Daahiro, wadan waxaa joogaa Masar lahaa, ma fahantay?
Kow.
Waa iska shaqaysan jira adeer Daahiro, daraad waxaa igu dhacday waa iska shaqaysanayay. Marka adeer guri oo guri aan degin waa gabadhaa la jooga, gabadhiina waa iga guurtan, fahantay?
Haye.
Marka adeer Daahiro, guri la'aana way iska kahaysaa, waxaa waay keligeena waa ahay.
Xagee ka joogtaa? Xagee ka joogtaa mataqaanaa Masar?
Masaraa jooga.
Xagee ka joogtaa?
Caasharaa jooga.
Haye, nambarkaaga luuqa igu soo qor.
Haye adeer.
Qof Masar joogaa u baahan awiilka jaaliyadda. Marwa hadal, Marwa hadal ka soo bax mudka.
Aa, Daahirow, waan ku salaamayaa waanaan kuu ducaynayaa.
Haye.
Walaalo, hawl yar baa yara haysato walaal, toddoba ciyaalan haystaa walaal, aabahoodna ma shaqeeyo, leyrhkiiba walaal laiga goynaya, carruurtuna waa iga bilaa raashin. Intaasaan kuu soo wacay walaal.
Haye. Ah.
Taas maa kuu soo wacay walaal.
Xagee joogtaa Hargeysa?
Haa walaal, Hargeysaan jooga.
Nambarkaaga ii sheeg.
415 8.
41.